حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. يا الله. Alfaadu lcumuumi caam markii la tacriifiyo waxaad fahmaysaa khaas. See ku fahmi? Horta waxaad ku fahmaysaa kullu waaxid bilafd, alcaamu lafdun walkhaasu lafdun. Wixii labadaa qeyd ku baxo oo dhan baa khaas. Macnaheedu waxaa weeye annaasu mu'minuuna wa kaafiruuna, soo maaha? Walaysa bayna bayna, laa mu'min walaa kaafir ma jiro. Laa waxaan caamna ahayn, waxaan khaasan ahayn ma jiro. Lafdigu waa caam, lafdigana waa khaas. Waxay labadaas shardi ku baxay. Marka wuxuu leeyahay lafdiyaal cumuumka saasa, macnahaas ah cumuumka istiqraaqu saalixi lahu min gayri xasan, lafdiyaal faa'iideeya. Lilcumuumi alfaadun, alfaadaasoo tadullu calayhi buu leeyahay. Kulminta oo halka markaa ah oo aan tira koobna lahayn waxaa weeye caam. Waxaa la yidhahdaa lafdiga wax kulmiya, markaasuu laba qeyb leeyahay. Kulmintu waa hal mar ah, shumuum istiqraaqiya waa inay tahay, shumuum bedeliya waa inaysan ahayn. Haddana shumuulkaasi kulmintaas istiqraaqiga ahi waa inuu yahay shumuul bilaa xasrin, koobis aan lahayn. Lafdun yastaqriqu saalixa lahu min gayri xasr. Cumuumka noocaasa alfaad buu leeyahay. Marka ma alfaadoo dhan ba ula wada ahaanaya? Alfaadaha kala baro. Wa hiya imaa an takuuna, lafdiyaalkaasi ama inay ahaato weeye mustafaadatan, mid la faa'iidaystay, min allugati min gayri qariinatin. Wuxuu ka wadaa cumuumka hadda wuxuu yihi wahiya alfaadii ima an takuuna, shaygaani inuu caam yahay xaggee laga qaado, macnihiisu caam yahay. Wahiya lafdiyaalkaas inay ahaato weeye mid laga faa'iidaystay af carabiga bilaa calaamad, ee waaba loo dejiyeyba, cumuumkaaba loo dejiyey. Wa imaa an takuuna, inay ahaato alfaada cumuumku mustafaadatan, mid la faa'idaystay, min allugati, af carabiga laga faa'idaystay, biqariinatin, calaamad baa looga faa'idaystay. Waxaan lafdigaan inuu caam yahay waxaan ku garannay luqadaaba u dejiso, arrin kale baari mayno. Waa midka hore. Lafdigaani inuu caam yahay waxaan ku garannay calaamad la xiriirsanaysa. Calaamadii baa marka laba u qaybsamaysa. Walqariinatu saddexdaasaa marka cumuumka jid baa lagu faa'idaystay, imaa an takuuna ihbaatan wa imaa an takuuna nafyan. Calaamaddu ama waxay noqonaysaa calaamad oo sugnaan ah iyo sugid, wa ima an takuuna nafyi. Ihbaat iyo nafyi macnahooda xaqiiqiga ahi, ihbaatan waa calaamad sugid ah, nafyan waa calaamo anfin iyo siibid ah. Alintifaau wathubuutu baa la yidhaha sugnaanta iyo anfoomidda. Ee anfin oo siibid ah ama sugid weeye calaamadda. Waa intaas, saddexdaasaa lagu faa'idaystaa cumuum ilaah ama lafdi inuu caam yahay ilaah laga faa'idaystay luqada wadcigeeda bes. Midna waxaa lagu faa'idaystay qariinat lihbaat, midna waxaa lagu faa'idaystay qariinat nafyi. Intaas awalan alcumuum almustafaad min allugati bigayri qariinatin. Hadda soo kii lahaa wahiya alfaad alcumuumkaa la faa'idaystay, haddana awalan cumuumka la faa'iidaysanayo. Almuhimu waxa weeye cumuumka saddex jid baa laga faa'idaystaa: min wadci lugati, min qariinati ihbaatin, min qariinati nafyin, calaamatu nafyi, calaamatu ihbaat. Iyo wadciga luqada oon wax qariinaha aan lahayn baa laga faa'iidaysaa inuu caam yahay. Mar hadda inuu caam yahay ma aad cumuumkii faa'idaystay, lafdigaas inuu caam yahay waad faa'idaystay. Wahiya alfaadii saasaa lagu celiyay. Kow waa cumuumka laga faa'iidaystay luqada carabiga bilaa qariino, bal bilwadci. Awalan warka uu kuu tiriyado kooxdaani aad bay u badan tahayo, ilaa wuxuu kuu gaarsiiyey waa inta tiradu socoto afar miya, waa tiro kalaa dhexda ka bilaabmatay 10, waa 10 xabuu leeyahay.
Kullun baa ka mid a ciddii la macnaha ahayd oo kullun iyo jamiicun iyo caamatun oo dhan iyo waa gaarkoodu baqaar u sheeg sheegi doonaa. Wahiya aqwaa siyaqu lcumuumi, siyaqi siiqooyinka kulminta halka markaa aho bilaa qariinada ah ee aad caamka u tiqiinay. Cumuum oo cumuum ma tahay alcumuum kulminta halka markaa ahoo bilaa calaamada, bilaa ahaa xasri, waa kii baan mar walba ka dhigin. Markaa siiqooyinka caamnimada iyo lafdiyaalka loo dhalaaliyay caamnimada midda ugu xooga badan weeye oo saasay kuwada leeyihiinoo mas'alatun kullun waladii walatii waayun wamaa wamataa waina lilcumuumi xaqiiqatan waqiila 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 ilaa u dhameeyo. Ka qowlihi tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Meeshay kullun soo gasho, marfuucaad iyo mansuubaad iyo majruuraad waxay rabtaa ahaato, kullun tawkiid ha ahaato ama yaysan tawkiid ahaan, jaa alqawmu kulluhum sarabta ilaah min aqwa, hiya aqwa siyaqi lcumuum. Laba, athaniyan, athani waa isagoo ku yiri oo kale alcumuum wa huwa casharatun. Alawal, athani ayun, ayun weey. Ay maxaa wele waxay yidhahdeen waa sharxa istifhaamiye iyo shardiyo iyo mawsuulo kamaaliye iyo ayunta kamaaliyada iyo maxaan ka tegi iyo wuslatan linidaai maa fiihi al waa fara badan yihin, midaa midda kale ka badan lama arko. Kullu ayin ra'aytahu fi dunya fahiya lafdun caamun. Ayun waa lafdi caam. Ayun istifhaamiyatan ay xaal ay tahay weeye midka labaad, ka qowlihi tacaala ayukum, war midkiineebay zaadad huu ziyaadisay haadihi aayaddan da soo degatay iimaanan, iimaan u ziyaadisay bay yidhaahdaan. Ayuntaas caam bay ka wadaan, axad idinka idinka mid aho aayaddan ay u ziyaadisay lagama arku ka wadaa, ayagii baa iskula hadlahaya markii ay suuratu Tawba awaakhirteeda ayadii ahaayeen. Waidaa maa unzilat suuratu nadara bacdum ilaa bacdin hal yaraykum min axadin waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu haa faminhum man yaquulu ayukum. Waa kuma lama arkay ka wadan, waa mid alla waa midkiinee hal kamid ah soo saara maba jiree, kullu waaxid minkum ma ziyaadin bay ka wadaan. Waxaa aada loogu fasiraa shaygu inuu caam yahay in kale kullun ama ayuntaana lagu fasiraa. Aw shardiyatan xaalay tahay, marka tan waa istifhaamiyo, waa mubtadi, zaadatuna jumladaas waa khabarkii, ama waa shardiyo ka qowlina ayu rajulin jaahada. Nink ayunta shardiyada ahi ficlu shardigeedii intaysa gaarin waa iska idaafaysnaanaysaa hadday rabto. Midda istifhaamiyadaha waa idaaf, kulligood waa iska idaafaysnaadaan. Ayu rajulin, nin ala ninkii jaahada jihaada falahu ljana. Ayadu waa mubtadi waana ismu shardin jaazimi. Rajulin waa loo idaafay, jaahada waa ficlu shardigeedi, falahu ljannatu jumladaanina waa jawaabu shardigeedi. Aw mawsuulatan waa saddexda boorina si ugu waaweyn, ka qowlihi tacaala uma lananzicanna, kabacdi walle inaan siibayno oo siibayno oo siibayno min kulli shiicatin, cid walba qoladii islahayd oo dhanba waxaan marka ugu horreeya naarta loogu horgelinayaa ayuhum midkoodii baan siibaynaa. Waa mafcuul ayuntaani. Hadda ayuna inay mucrabo tahay oo la kordhigaa laysku ogaa. Hadda waxaa taas loo kordhigayay ayu rajulin mubtaday ahayd, ayukum mubtaday ahayd, istifhaamiyada iyo shardiyada iyo kamaaliyada iyo jaani rajulun ay ninkaasu ayu rajulin kaamilu rajulin ah, waxaasoo dhan waa wada mucrabaha. Laakiin midda wuslatan linidaai maa fiiha al ah waa midda afraad iyo midda mawsuulada. Midda wuslatan linidaai maa fiiha weligiis yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha rajulu, yaa ayatuha almar'atu, weligeed waa iska mabniyo, dee waa nakira maqsuudaaba cilada keenaysa. Midaan mawsuulada ahi markii la idaafeeyo, marna waa la idaafeeyo, marna waa laga daya. Markii la idaafeeyo oo siladeedana awalkii ka go-an yahay, sadru siladii la gooyo bay mabniye noqota. Inta kale waa mucrab. Ayun kamaa wa ucribat maa lam tudaf wa sadru waslihaa damiirun inxadaf. Ayuhum midkoodii baan siibaynaa, maxalka ka nasban tahay waa mafcuul kii lananzicanna. Ashaddu huwa ashaddu cala araxmaani cutiya, midkii Ilaahay ugu adkaaday, ugu qalaylka badnaa isu soo qolofinta, isu soo qojofinta, kii weligiiba ugu xumaa, kaasaa marka hore saa inta loo siiyey ilaah naga kori cadaabka. Marka labadaba waa wada ay nin alla ninkii kulla rajulin bayba noqoto. Tanna midkoodii kastoo ashaddu ahaa, ayuhum ashaddu, midkoodii soo ma ahan mawsuul ba haddaa aragtid bimacnaa kullu muskiin. Hadduu yahay mawsuulaadka mushtaraga iyo mawsuulaadka mukhtaskaaba, kullu mawsuulin bimacnaa kullin fahuwa caamun. Alladii waa kana, allatii waa tana. Mufradan kaana xaalu ahaaday Mawsuulkaas ka qawlina alladii yajtahidu yanjax, alladii yajtahidu yanjaxu, ilaa ma wax ma jasminaye. Qofka markaad tirahdo qofka dadaalaya ahi, aduu cahdina ma jiro meeshaan. Meelaha cahdigu ka suuroobo sida mawsuulaadkan oo kale iyo al iyo cahdi baa ka suurooba, soo ma ahay? Waa inaan asho oo afar jeer wax caam ah mufradka markay gasho, jamaca markay gasho, afarta jeer sheegaya ilaa waa idaafada labadeeda iyo labadaas waa inaan cahdi jirin baa shuruudda ka mid ah. Qofka dadaalayaahi wuu liibaanayaa, macnaheedu muxuu yahay? Kullu man yajtahid yanjax faa'idin aw muhanan xaalatay ka qawlihi. Waxaa weeye waladaani labada ya'tiyaani hadday waa caana oo soo laba kuma koobna, soo lama odhan cumuumku waa macne lafdigiisu uu hal mar afraaddiisa ku dhacay, bishardi waa inaysan labana ku koobnayn, shanna ku koobnayn, soo lama odhan. Waladaani labada ya'tiyaani haa la imaanayaan minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, laakiin markii uu mawsuul noqdo caam buu wuxuu ku noqonayaa laba kasto. Waladaani ya'tiyaaniha kullu ithnayn, la waa camal aysan qabanin laba qof maahana wax kale aysan qaban karin, waa faaxishadii iyo foolxumooyinkii la samaynayay. Labada la imaanayaan foolxumadaas idinka xaalay idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba, fain taabaa wa aslaxaa fa acriduu canhuma. Kullu ladayni wey laba laba kasta. Markaasi alladaani hal maray wixii laba laba ahay oo dhan, saddex saddex u qabsan mise hal maray wixii laba laba ahay oo dhan la qabo calaa sabiili bedel maha, wa calaa sabiili shumuuli walistiqraaqi watanaawuli dafcatan aw jamcan, naxwu qawlihi tacaala waladiina jaahaduu, kullu aladiina jaahaduu fiina, annaka kuwa fiigeena jidkeena si meeshaan u dhignay kuwa kusoo jihaaday, wallaahi lanahdiyannahum subulana. Mubtadihii dhaar ma ahayn, khabarkii baa dhaarta ku jirtaa. Wala inaan ku duweyna jidadkeena, Ilaahay baaba hanuunaya, wax la heli kara may tahay adduunka. Mujaahado markuu sameeyo qofkaa waxaa laga dhaxlaa in mujaahadadu madaxweynena waalida waa jihaadka quman. Mujaahadaadkuna qofku markuu isla soo jihaado maahan, adama isagaba gaari kara. Markaasaa Ilaahay wuxuu siinayaa jidadkiisa. Waa Ilaahay xataa sabiilana lama oran subulana, maxaa nicmo loo aruurinayo qofkaas? Waxay yidhi rag baa waxay yidhahdaan adduruqu ila Allahi kacdadi anfaasi khalqihi. Qaar baa yidhahdaan rijaash Ilaahay jidadka lagu gaarayo dikri keliya haddaad tiraad ma koobi kartaa inta Ilahay lagu gaaro? Subulanaa kula sabiilin lana, meeshaas caan baa ka muuqda, jid aan leenahay waa kii Ilaahay geliyo. Allahu akbar. Waa arki doontaa jamca mudaafka ah inuu caam yahay. Allatii baa ka mid ah, naxwu qawlina akrim ilatii midii karaamee tatacallama wax baranaysa. Maxay noqotay? Akrim kula mutacalimatin. Waxaa lagu fasiraa kullun ama ayun baa lagu fasiraa, geedaas ugu awood badan ayadaa lagu fasiraa. Jamiicu naxwi jaa jamiicu lculamaa, ashaaba caam ahayd haddaa xataa shay macrifaa loo idaafeyo dhammaan. Marba haddaad maqashay dhammaan jamiic hum haddii loo celinayo qolo, haddii xataa qolo maxsuura loo celinayo oo Banu Zaydin loo celinayo, iyada dhaqankeedu wuxuu yahay inay wax caam yeesho, mana laga fahmaaye tiro walo mudaafka xataa laga fahmaye aqoon aad gara taqaanin man weeye. Marka ayuntiibu wuxuu ka reebay shardiyadii iyo isnaadiyadii mawsuuleynta soo qaatay usnatan linidaai maa fiihi alqudar. Yaa ayuha aladiina weligiisba ama mawsuul shay allah lagu gaarin, shay allahna asagaa iska caama. Yaa ayuha arajul maahan, yaa ayuha aladiina. Ilahay fadligiis waxaa u diidahaya, waan u malaynayaa cumuumka haddee waa machuudkii oo kaleo waa xaadir qofkaan bes wey waxaad u yeeraysaa. Marka labadaas waxaa la isaga daayey wax caamaba shaqa kuma le. Jaanii rajulun kamaaliyadii ninkaasoo ayur hadday nakira ka daba dhacdana waa nacti, hadday macrifo ka daba dhacdana waa xaalo. Ra'aytu zaydan ay ama jaanii zaydun xaala kawnihi aya rajulin, jaanii rajulun ay ninkaasoo ayu rajulin nin midkiisa buuxa ah, kaamilu baa lagu fasira ayuda kamaaliyada iyo labadaas shaqaba kuma lahan oo shay gaar ay ku xiran yihiin. Waa ayunta istifaamiyada iyo shardiyada iyo weeye, labadaana shaqa kuma le. Koow shantaas inay tahana inaad barato waa loo baahan yahay. Ayun kamaa khuliqa di raggii yidhi waa masale daqiiqaha. Ninka markii raggii hore ay qabsatay markaasuu ay naga daaway ayun kamaa khuliqat, sidii Ilaahay u abuuray bitaalanihum. Markii la yidhi oo makuunun fiih kaana baa la yidhi, waa farisi iyo ragga ahay ma waa ragga odayaashii duqduqood mid ka mid ah baa la kaana ism mafcuul ma leedahay? Maya ba yidhi, naaqisyaalka looma ogola ism mafcuul, waa naaxin meeshii hadalkii uu yidhahdaa uu fadhiyo. Markaasaa la yidhi waxaa la hayaa carab laga hayaa makuunun fiihi.
Suu yidhi: maa kullu daa'in yucaalijuhu dabiib. Cudurrada qaar buu ka cajsaa takhtarku, waana dabiibkii qumana. Taasoo kale waa meelo gaargaara ee shantaa inay tahay qaynuunada ay u dhacdo, waa masaa-isha awaliyaadka naxwaha. Haye, man wahiya xaqiiqatun fi lcaaqili, majaazun fii gayrihi. Man oo dhan waa caam, ayadu man iyo maa bay kala yihiin. Maabaa dhowr iyo toban macno ah, ayadu shantoo macnay ku fadhiisataa, laakiin maa ay wax isla leeyihiin, shanta isla leeyihiin baa waxay ugu xirtaa shan iyo koox kale bay la zaa'idaa. Shardiyatan kaanat naxwu qawlihi tacaala man yacmal. Qofkii baad leedahay, wixii iyo qofkii, ama waxaaba dhici karta Ilaahay Rabbi in looga jeedo ama malaa'igtiisa in looga jeedo. Hadda waa qofkii sameeya suu'an xumaan, yujza bih, qofkaas lagu amaalmariyo xumaantii. Haddaad meeshaas wadaysid bihi lama ogola, yujza bihi. Qiraa'adka kaliya maaha, waa naxwaha. Alfiyadu matnigu wuxuu ku leeyahay damiirka ku istaag buu leeyahay. Beytka muxuu ahaa? Bihi waxaad ka goynaysaa buu leeyahay silada. Silada lagama tago, mamnuuc wey. Haddaan damiir kaa goynaya la arag. Zaydana marartu bihi waa inaad tahay, afkaagana lama ogola silada goynteeda. Hadhow carabiga haddaad ka googoysid, hadhowna qur-aanka inaad ka goysaa rabtaa, lasma baro waxa laxniga, laxna khayr male. Ama istifhaamiyatan naxwu qawlihi tacaala man bacatana, hadday qof kastoo sameeyo weeye. Istifhaamiyada sidoo kale, yaa na soo kiciyey? Ayu qof kasta oo na soo kiciyaa ma weydiinna. Kan na soo kiciyey waa kee? Min marqadinaa naga soo kiciyey, jiifkeeni. Mawsuulahaata waa sidoo kale. Markay leeyihiin yaa na soo kiciyey, waxay weydiinayaan axad kasta, kullu man midka uu yahay, mid un gaar ah noqday. Horta bal cidda ay ka weydiinayaan waa axad uu ahaadaba, yaa naga soo bixiyey. Naxwu qawlihi tacaala walilaahi yasjudu man aladii, Ilaahi waxaa u sujuuda midka fi samaawaati ku sugan baa u sujuuda, walardi kullu man fi samaawaati, nas'alu kula man bacatha. Ma saddexdaasna lagu dhuftay sidii shardiye iyo sifaamiye iyo mawsuulo baa ma iyo manba lagu dhufanaya, iyo sida ayunba. Ayuna wax kalaba ma harsana, kuwan waxyaabo kale oo harsan oo waxa kale aad waxaysan u noqonayn un weligood waraqaad kutubta kale oo la raacaya. Bal adigu u fiirsa, waxa kale sho waa kasoo hoyanaya. Wahiya xaqiiqatun maadu iyadu kuwa waxyaabaha u haraya waxayba noqon doonaan xuruuf badan. Wahiya xaqiiqatun fii gayri alcaaqili, maaday kasoo horjeedaa, majaazun fi lcaaqili, oo macnaa mid walba qolada aysan ahayn maana hayru caaqilka, manna hayru caaqilka haddii loo isticmaalo waa qariino iyo inay kutusiso iyo waa ta'wiilo, waa majaaz. Shardiyatan kaanat naxwu qawlihi tacaala wamaa waladii tafcalu min khayrin. Waxa aad samaynaysaan haddaad mar mawsuul aragtid, caan ba iska noqoy. Midka aad samaynaysaan, mid alla midka aad samaynaysaan ba iska noqdaa. Wamaa midka ilaa waa mawsuul mogta, alladii midka cinda Allahi ahaaday baaqin laa yagtasan, midka ah waa baaqi u ahaanaya, kullu aladii cinda Allahi. Ama istifhaamiyatan ama naxwu qawlihi tacaala famaa khadbukum, oo shanigiinu oo famaa waxeebuu ahaaday. Waxee iyadu waa wax waxaad samaysaan, waxa Ilaahay agtiisa ah oo waxa oo waxeebuu khadbukum shanigiinu yahay ayuha almursaluun. Marka hal nin ahaado, Nebi Ibraahim baa leh bishaaradan aad ii bishaarayseen weladka, isagoo da ah, zawjadiisana da tahay, Saaro baa welad ugu bishaareeyay. Saa mid kaliya maahna, waaba Jibriil iyo malaa'ig kaloo la socota. Arrinteenu maxay tahay buu yidhi, dad aqoon iskula weeye oo waa Ilaahay malaa'igtiisii iyo waa cibaadullahi saalixuun. Arrinteenu maxay tahay? Bishaaro arrintu ka weyni. Markaasay runta u sheegeen. Tanna asaga hadda weydiisay awalna iigu sheegi lahay. Innaa ursilnaa ilaa qowmi Lowd bay yidhaahdeen, qoom baa la rogayaa. Arrintu waa weyn. Mataa weeye, xaala kownaha fi zamaani bay ku qaydan tahay, aynana fi lmakaani bay ku qaydan tahay. Waayahay, naxwu qawlihi tacaala mataa goormee buu ahaaday hada alwacdu. Waxaan la yabahayahay waqti alla waqtigu yahay, aya waqtin hada alwacdu. Waa meelaha ay kulluntu gaari weydo, lagu fasiri waayo baa waxaa lala aadaa ayunta. Mataa hada alwacdu, ay istifhaamiya isla noqdeen. Taasaana kuwa awoodda waaweyn ugu horeereeya ka mid ahay. Ayadaad marka ku fahmaysaa istiqraaqeeda. Mataa hada alwacdu, ayu waqtin hada alwacdu. Iyadoo ayuntu istifhaam iyo hayrba hadda dhaqankeeda wuxuu iska yahay caaqil iyo hayru caaqil, istifhaam iyo hayr waa iska dhaqankeedoo kasoo kala waaban mayso, ee maa iyo man baa ka kala waabta. Ayna fi lmakaani naxwu qawlihi tacaala ayna maa takunu yudrikum almowt. Meel alla meeshii, meel kastoo aad ahaataanba idin soo gaareeyo oo idin haleelay geeridu. Ayna maa takunu, aya makaanin takunu, Ayudu kama waabato. Xaythuma ashardiyatu baa ka mid ah, naxwu qawlihi tacaala. Marka waa ayna iyo mataa waxaa la socota cid la yihahda kam baa la socota. Mataa waqtiga la isku weydiiyo, ayna oo makaanka la isku weydiiyo, kam oo tirada la isku weydiiyo. Kam cindak, intee, ayu cadad, waa iyaduna waa caam. Kam cindak min almaa, min adaraahim, min kada, min alkutub, min kitaab, min nuskhati kada. Macnuhu waxa wey ayu cadad, tira alla tiraday tahay ii sheeg, mid yar iyo mid badan iyo tiroo dhan midda ay tahan ku weydiinaya, waa caam. Kam iyo ayna iyo ayu saddexdooda isku baabka ahaayeen oo mashaayikhdu isku qaban jireen, midna zamanka lagu weydiiya, midna makaanka lagu weydiiyaa, kayfana xaalka lagu weydiiyaa, kamna cadadka lagu weydiiyaa. Kayfa xaaluka waa caam. Kayfa sidee buu xaaluka, xaalkaagu yahay, xaaladaada iga waran, si alla sida aad tahay baa lagu weydiiya. Xiinamaa ashardiyati naxwu qawlihi tacaala xayumaa, xayumaa xiinadu waa ahaydi, hadda waxaan ka hadlaynaa xayumaa. Waxayumaa kuntum, meeshaad ahaataanba, meel alla meeshaad joogtaanba, aya makaanin kuntum, fawalluu wujuuhakum, jeediya, shadrahu u jeediya, beytka iyo kacbada u jeediya, shadra almasjid alxaraam. Almasjid alxaraamka markaas waxaa looga jeedaa idlaaqaad buu qur-aanka dhexdiisa iyo diinka ku leeyahay, marna waxaa looga jeedaa kacbada. Waa markaan waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, mar waxaa looga jeedaa masjidka, marna xaramka o dhan baa looga jeedaa. Markaan waa kacbada wejiyaalkiina xaggeeda u jeediya. Waxay fuqahada shaaficiyada ay caddeeyeen fi nihaayati fi sharxi, waxay caddeeyeen shadarahu luqada waxay xaqiiqo ku tahay caynta kacbada meesha ku aadan ee jihadii oo xagga ah iyo jihadii oo xagga ah oo axaadiisa laga fahmay oo rag ay qaateen. Waxay u rabtaa in lala aado qariino iyo majaaz iyo calaamadii u dhigi lahayd. Xaqiiqadeedu waa xaggeeda. Mar haddii la yeeshayga, haddaa xagga ka martana maaha, haddaa xagga ka martana maaha. Markaas shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qofku hadduu u dhow yahay waa cadda, hadduu ka fog yahayna, hadduu ka fog yahay calaamad waa inuu qabsadaa. Horta waxay yidhahdeen waa inuu ku dadaalaa meesha ay ku aadanayd. Maxaana ku dadaalsiinaya? Buuraha ku dadaalsiinaya iyo waxyaabahaas baa buurtan, buurta heble meesha ugu aadanay, heblis meesha ugu aadanay. Dee dadkan reer Yamaneed iyo u dhadhow iyo buurba buur bay ku qabqaban karaan. Waxaa kugu aadsiinayo kale calaamaadka kale oo qorax leh oo xidig leh oo lixda calaamadood duulka iyo cardigu. Marka horead waxaad ogaanaysaa beledkaaga duulka iyo cardigiisa, waxaad ogaanaysaa Maka duulka iyo meesha horta marka kugu aadan tahay baad soo helaysaa. Markaas kadib baa cerka shay kamida lagu rakibi karaa, alqudbu washamsu. Alqudbu waxaa ku xiga, alqudbu baa ugu awood weyn laanna waa ugu dhaqaaq dhaqaaqa yaryahay. Alqudbu, alkawaakibu, alshamsu iyo shayga la yidhaahdo alqudbu iyo walkawaakib, alshams, alqamar, alriyaax, shantaas. Marka hore waa inaad duulkaaga iyo cardiga horta meel markii aad ku ogaatid kacbada Ilaahay, beledka aad joogtid, adduunka Ilahay marba meel baa ka joogtaa, beledka aad joogtay, aad joogtid iyo Maka markaad isla haleelsid, markaas kadib baad oranaysaa qudubka xaggan ka maraya, isagaan ku aadaya, xaggan ka maraya, qoraxdu saasay tahay. Markaas kadib Allahu akbar. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay masalada ah jihada Ilaahay subxaana watacala uu ka nasahan yahay oo ahlu sunnadu qabaan. Shayga jihada la ahlu sunnadu waa kuwa diiday, mogta waa qayliyeen, waa dhawaaqeen, see ku dhici kartaa jiha yidhaha. Qaar baa hadda Rabbi kula ordahaya, waa inu meel ku aadanaadaa bay yidhahdeen. War Rabbi subxaana watacaala meesha asaga abuuray, huwa khaaliquljihati walaa taxwiihi ljihaatu sittu. Maxaawiyada waa saasay saraax ku tahay. Rabbi baa meel ku aadama sida makhluuqo kalaa oo markaasuu shay walba meel ugu aadanaaya, asna meel jiraya, shay walbana meel u jiraya, midna xagga ka jiraya, midna xagga ka jiraya, kor kasta sheeg. Wixii waxaa loo tegay hadda, waxaa loo tegay inaysan wax dhici kara ahayn. Subxaana Allah, hadda waxaa loo tegay ardadii Ilaahay siday tahay iyo cirka Ilaahay siduu yahay baaba la ogaadayba. Shay walba ardada Ilaahay meel ka mida oo aan qoraxdaa sida dhulka Ilahay mase meel ka mida oo aan degaan usoo banaan ama bad ahayn ama biyo ahayn ma jirto. Ee ardadu shay saa inta iska ah hoos aan shaqo lagu ahayn ama ay wax ku haysa inaysan ahayn, ee meel Ilaahay ardada ka mid ah hadda waxaa loo jeeday noqotay. Meel Ilahay ardada ka mid ah waa la degan yahay. Siduu u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, qofki marka dambe ardada Ilahay saas soo maha, cirka Ilahayna waa saas. Haye, see marka jihadii ku ansaxaysa? Waxyaabaha loo tegay waxaa ka mid ah shaaficiyadii oran jireen warcayntu waa waajibe, calaamada waa in la raadiya, haddaad calaamada weydina mutaxayir baa tahay, inta iska tukatid salaada soo celi. War waxaa see ku dhici kartaa adi sidii loo lahaa? Waxaa loo tegay cayntii shayga ahayd in lagu heli karo absad shay. Horta waagii 500 iyo ka hor baaba duulkan iyo cardigaan lahaa absad shay, absad shay.
Jeebkuba kugu jira, gacantu kugu jira, kacbadii adoo ag taagan baaba wixii iska wada noqdeen. Markaasaa xataa wixii jaha la ohan jiray marka lagu leeyahay waxay yidhahdeen waa haddaysan sahlanaan caynta soo saarideeda, hadday sahlanaato ittafaquu cala alcayni. Ilaahu xaqaagana waafaji. Wuxuu ku yidhi aawe had ilah xaqana waafaji. Meeshaan ugu leeyahay waa meesha caqiidadaa soo gashay middan maaragtay jihada waaba suuro geli weydayba wixii ay sheegi jireen dadkii jihadu meelay la aadaan bay la-yihiin. Maya xaalka waa ka xun yahay. Ragga jihada waxaan ka wadaa wali ilaa tanaa jaha ku jira. War ragga jihada waxaan ka wadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sunuusiga iyo kutubtu iyo daxaawiyadu siday yidhaahdeen Ilaahay raggii meel ku kilkilahayay waxyaabaha mustaxiilkaa waxaa ka mid oo la oran karinin oo xataa gaalnimadeeda laisku waafaqsan yahay hoos buu ku aadan yahay in la yidhahdo soo ma ahayn. Hadda ninkii jihadu hadduu carshi yidhaahdo iyo hadduu yahay carshiga waa muxiid, see buu yeeli? Ardadii waa muxiid, cirkii waa muxiid, see buu yeeli? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka hor buu abuuray, waxaan yacni Rabbi intuusan abuurin buu Ilaahay jiri. Rabbi markuu abuuray kadibna isbedel kuma dhicin Ilaahay. Daa inaan Ilahay isbedel ku dhicin. Hadallada qaarkood oo la gargaraacayo oo la moodayo in faa'iido laga qaadayo, Rabbi baa isbedel loo wadaa subxaanahu wa tacaala ka weyn. Waayahay, marka waxaad leedahay shayga la yidhahdo aawey hadda meeshaydi waa ka duntay, waa ka ordaya. Haaniyan, marka labaad waa cumuumka laga faa'iidaystay min qariinati lithbaat. Waa kana cajab badana. Waxaaba leedahay mar hadda cumuumka wadciga garanayo alfaadiisu ma koobna, cumuumka nafyigaana garanayo waa dee siyaqu nafyi waxa dhex dhaca, ilaa cumuumka qariinatu ithbaatkaabaa waxaa jooga al iyo idaafa u taagan meel alla meeshay garaanba waa ama nafyi ha gala maysa geli. Aljamcu lmucaraf waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waa mufradka ama jamaca oo labadoodaas alla geliyey ama labadoodaas la idaafiyey, afartaas waa midka laga faa'idaystay ba qariinatu. Ma aljamcu almucarafu billaami walal naxwu qawlihi tacaala qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii oo dhan baa wada liibaaneen, ashaasaana ka dhigaysa saas. Aljamcu almucarafu bilidaafati naxwu qawlihi tacaala khud min amwaalihim, waa almu'minuuna baas naxwihii in laska garanayaanan almu'minuuna markaas kadib inaan kala fintixiyo dani kuma khasbaysa, ma ogtahay naxwii la fahmiyo. Aljamcu almucarafu bilidaafati naxwu qawlihi tacala khud min amwaalihim, taas amwaashaas waa caam, xoolayaalkooda oo dhan waxaad ka qaadaa sadaqatan, nooc walba sadaqa in laga qaadayo aayaddaas caam ku noqotay. Noocii sadaqa laga qaadi waayo adiladaa ka khasistay kale. Wa qawlihi tacaala waa halis caamka cumuumkiisa loo daynaya ilaa ma khusisa. Wa qawlihi tacaala yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay baa idin dardaarmaya oo macnaa idin amraya awlaaddiina dhexdeeda. Waxaan soo socon saatanay wax u dhexlahayaan. Marka waxay noqotay kullu awlaadikum, nusuustaa marka qaar ka saarsaartay takhsiisku ku geli doona awlaadda imisaa laga saaray. Qaatil wax dhaxli mahayo waa la yidhi, waladka qaatilka ah, waladkii diintu iskhilaaftay inuusan wax dhexlaynin waa la cadeeyey. Walad waa kaas kuwii nusuusta ay saarto. Akharu cumuumaati alqur'aani maksuusatun waa meeshay ka yidhahdaan, wa akharu lcumuumaati caamyaalka sida u badan yihiin waa maksuusa meeshay ka yidhahdaan, aad in wax laga bixiyaa badan. Almufrad almucarafu bilalifi wallaam waxaa la yidhaha almufrad almuxallaa bial waljamcu almuxallaa bial lilcumuumi maa lam yataxaqaq cahdun, haddaan cahdi in looga jeeda aysan sugnaan. Wa yucbaru canhu bismi ljinsina waa la yidhahdaa. Mufradka markii alla geliyo ismuljinsi ismikii qoladu noqonaya, naxwu ina alinsaana, qof qolada horta dad la yidhaahdo, ina alinsaana qofka bini aadamka waxaa la yidhaahdaba, qof bini aadama waxaa la yidhaahdaba, ilaa insaanku mufrad iyo tatniya jamcba waa ku dhacay maogta. Lafii khusrin khasaaru kulligii ku wada jira ila aladiina aamanuu, afartaa sifa dadka ku sifoobay maaha. Ina kula insaanin weeye waxaa xaqiiqowday ina alinsaana iyo awlaadikum iyo midkaan soo socda almufrad almucarafu bilidaafati naxwu qawlihi tacaala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, inaan cahdi looga jeedin, waa mufradun mudaafun fayacum aw muxallan bial fayacum, jamcun mudaafun aw muxallan bial fayacum, baa daba taalla mar hadday ashu ay gasho ilaa in cahdi xaqiiqooba maahan. Marka hadda laleeyahay ha iska jiraan kuwa khilaafaya amarka rasuulka, an tusiibahum fitnatun, kuwa amarka rasuulka khilaafaya marka laleeyahay waa ayu amrin min awaamirihi, amar kasta uu leeyahay qofkii khilaafa amarka rasuulka. Waxaana caamkan waxaa ka dhigahaya mid gaara inaan loo jeed, waxaa shardiga mid gaara in loo jeeda inaan qariino loo helin. Amarkiisa amar hebel ahaa haddii qariino loo helo caam ma noqonayo. Geedka la yidhaahdo haalitan, midka saddexaad waa alcumuumu almustafaadu, waa cumuumka laga faa'iidaystay min qariinati nafyi, cumuumka qariinatulithbaat laga faa'iidaystay afar kulehe. Midkaanina Wayakuunu hada fi nakirati idaa waqacat fi siyaaqi nafyi bes. Marka cumuumka siyaaqulihbaatka laga faa'iidaystay kuma darayo, halkaanu noogu daray midka fi siyaaqi annafyi wa fi siyaaqi shardi wa fi siyaaqi istifhaam. Alcumuum almustafaadu min qariinati nafyi horta waa nakirada nafyiga meel lagu kaxaynayo dhexdiisa dhacday. Markaasaa midda shardiga siyaaqiisa dhacda iyo midda istifhaamta siyaaqeeda dhacdaana caam bay noqdaan. Ciddee u dhigaynaa? Ciddaan nafyigay xoogaa ku dhadhow yihiin u kaxeeya xaggooda. Alcumuum almustafaadu min qariinati nafyi bay wa mithluhu buu odhanaya, ka qowlihi tacaala. Siyaaqaas waxa weeye fii sawqi, fii siyaaq saaqahu waa kaxeeye, saaqa libila siyaaqan kaxayn. Dalika alkitaabu kaa sarreeyaay waa kitaabkii qur-aanka ahaa, laa rayba wax shakiye hiba. Nakiradaas maxaa caam ka dhigay? Lafdigan maasigaa u degsan maya. Wuquucuhu taxta annafyi fiihi, wax shaki lagu magacaabi karaa dhexdiisa maaha. Wa mithluhu shardu naxwu qawlihi tacaala. Nakira hadday xero shardi dhacdo, ficlu shardi bay waxay u noqotay faacil iyo mafcuul. Wain axadun, hadda ficlu shardigii bay faacil u tahay. Wain axadun, wain istajaara axadun, axad hadduu badbaado dalbo, axadkaasu min almushrikiina ka mid yihi, istajaaraka hadduu korin iyo badbaado kaa dalbo oo ammaan geli ku yidhaahdo, fa ajirhu, badbaadi, xataa yasmaca kalaam Allahi, qur-aanka Ilaahiisa u dhegeysto. Badbaadiyo dhexdiina soo geliyo hadduu ammaan midka ammaan raba. Marka axadkaas waa nakiratun waqacat fi siyaaqi nafyi, yani fi siyaaqi shardi. Wa ayu axadin bay noqonaysaa qaybana sidoo kale, ama ayu baad ku fasirta ama kulli. Walistifhaamu sidoo kale way istifhaamku, yacni wuxuu ka wadaa isimka ismul istifhaamkaahi waaba caam oo waa soo marnay mantii iyo maadii iyo ayuntii iyo asmaa listifhaam waa caam oo intee ah waxaa ah asmaa listifhaam waa taqaanaayo adawaatu shardi aljaazimati 11 waa 11, 11. Waaxidun xarfun, laba dheh labo, ithnaani xarfaani wamaa siwaa dalika. In iyo waxaa xarafa idmaa, wa xarfun idmaa ka in wa baaqi adawaati asmaa, inta kale waa xuruuf. Adawaatulistifhaam sidoo kale taas waxay adawaatu shardi aljaazima waa 11, laba xarafka ah, inta kale waa asmaa. Adawaatulistifhaam waa 11, laba xarafka ah, inta kale waa asmaa. Hamzada iyo hal baa ka ah xaraf. Azaydun qaa'imun, hal qaama zaydun, hal taclamu lahu samiya. Inta kaloo man iyo maa iyo ayu iyo kam iyo kayfa iyo waa asmaa. Hal taclamu lahu, Ilaahay ma u taqaanaa samiyan mid ku magac ah? Mid lamida miyaad Rabbi u garan? Mid lamida miyaad Rabbi u garan? Rabbi mid lamid yihi ma jire. Waadan ka yaabanayn raggi Rabbi mid lamida inaad soo saartay. Hal taclamu lahu samiyan. Wa qawlihi tacaala, wa ka qawlihi tacaala, hal tuxisu ma ka fahmaysaa ma dareemaysaa minhum ayaga xaalu ka mid yahay min axadin axadan? Hadday in axadkaani uu caam yahay waxaa ku garanaysaa waa taasoo minta zaa'idada ahi waxay nakirada gashaa nafyiga heradiisa markay istifhaamta tahay tabtoo kale weeye. Hal aya axadin, hal axad ood ka fahmaysa ma la arka? Samiyan ma u garanaysaa Ilaahay mid lamidahoo ku magaca? Aya samiyin, hal midahoo ku raba lahaayo ku magaca oo Rabbi la mid ahaan kara. Waayahay, marka waxaa la yidhi alcumuum almustafaad min qariinati nafyi waa nakirada oo alwaaqicatu fi siyaaqi nafyi iyo labada shibheynkeeda ah oo ah annakiratu alwaaqicatu fi siyaaqi shardi, annakiratu alwaaqicatu fi siyaaqi alistifhaam. Ama asmaau shuruud waa kala labo, waa annakiratu alwaaqicatu fi siyaaqi shardi iyo fi siyaaqi istifhaam. Ama asmaau shuruud, asmaa listifhaam min adawaati alcumuum, iyagu alfaada cumuumkay ka mid yihiin. Halkan wuxuu ku yidhi micyaarulcumuumi, caamnimada cabirka iyo miisaanka la saaro, waxaan inuu caam yahay iyo inuusan caam ahayn miisaan la saaray. Ile tiradu sooma leh inay sax tahay iyo inaysan sax ahayn. Maanta ka jartaan iyo qaybidaan iyo tiradan aad samaysay, tiro kaloo qaab kaloo la sameeyo inuu sax yahay inuusan sax ahayn soo kala saara, miisaan sooma leh. Ilaa meesha waa daruursi ya waxaa laga keena meesha daruurteeda naga qabta sheekh. Waayahay, madar Ilaahay baa yimid, alxamdu lilaahi. Wuxuu ku leeyahay cumuumka miisaankiisa iyo waxa lagu gartaahi alistithnaau waa wax ka soo reebid. Maxaa laga wadaa? Haddaad aragtid Kelimo mustathnaa minhu noqotay waa caam. Yani maxay tahay taasi? Waxay la mid tahay kelimadii mustathnaa minhu noqotaa waa caam. Maxaan ka wadaa? Waxay la macno tahay ism waxaa calaamad u ah al, aa calaamad u ah. Wixii al laga helana waa ism, wixii al laga waayana ism maaha. Maxaa laga wadaa? Wixii al ay geli karto waa ism, ee markaa ku jirtaa maysan ku jirin. Wixii al aysan geli karinna waa ism ma ahano, waa ficil ama xaraf, ama markaa ku jirtaa maysan ku jirin. Kadalika sidaasoo kalea waxaa laga wadaa shaygan, kelimadan isimka, kelimadan waxaa laga soo istinoodo oo mustathnaa minhu noqonaya waa ismi. Kelimadan haddii istithnaheedu ansaxahayo oo luqada carabiga dhexdeeda meelaha waxaa laga soo istinoodo ay ka mid tahay, waa caam. Haddaysan ka mid ahayn caam ma aha. Saasaa laga wadaa. Wa amaa micyaarulcumuumi, wa amaa caamnimada midka cayira oo cabira oo miisaama, cabirka lagu garto, cabirka iyo miisaanka lagu garto waxaa inuu caam yahay inuusan caam ahayn, fahuwa alistithnaau min qaaliya weeye geedka istithnaha la yidhahdaay. Famaa jaaza ama famaa saxa ama famaa jaaza la rabaa. Famaa lafdigii jaaza uu banaan yahay alistithnaau minhu, in mustathnaa minhu laga dhigo wax laga soo reebo, fahuwa caamun. Wamaa lam yajuz alistithnaau minhu falaysa bicaamin. Waxaa la yidhi farijaalun fii siyaaqi lihbaati bay yidhaahdeen khaasun walaysa bicaamin, warijaalu caamun fii siyaaqi lihbaati wa fii siyaaqi nafyi, lianna alrijaalu waxbaa laga soo reebi karaa, rijaaluna waa laxn in wax laga soo reebo. Haddaad tiraa jaa arijaalu iyo maa jaa arijaalu ilaa zaydan waa odhan kartaa, laakiin waxaa laxniyo luqada carabiga aan la ogolayn jaa rijaalun ilaa zaydan. War warba maahan baan kuleena. Usuulku wuxuu ku leeyahay iyo funuuntan la baabka ah, war markaad leedahay jaa rijaalun ilaa zaydun, maa walbad aniga rag oo dhan ii sheeg. Waxaaba tiri ragoobaa yimid, maa tiraahdi maa kaana zaydun fiihi, Zayd kuma jirin. Haddaan ilaa arko macnaheedu waxaa weeye inta kale waa jirtaa ilaa intaan ma ahan. Maba aadanna oran inta kale, waxaa tiri ma aadan oran jaaa rijaalu wixii rag ahaa baa yimid, kullu rijaal ma aadan oran, ama jaa rijaalu qowmi cidda raggeedii oo dhan baa yimid ma aadan oran aniga. Ee waxaa tiri jaa rijaalun ragahoobaa yimid. Waxaa la 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo tiro un go-an bay ku dhacdaa baa lii, ragoobaa yimid. Markaad leedahay aniga ilaa zaydan, ilaa Zayd maahane, waaba laxan. Ma walba aniga rag oo dhan ii qaba. Ilaada lagama soo reebo, mana ka ansaxayso ilaa shaygaas bimacnaa kulli iyo bimacnaa ayin inuu caam noqdo maahan. Sabab waxaana jirta saas ay la noqonayso, sababtaasaa bayin oo iska jirta. Wadalika ka qawlihi tacaala ina alinsaana lafii khusrin. Mufrad iyo jamc waa iskaga mid. Ina alinsaana hadda ashaa caam ka dhigtay inuu maanta caamkii looga jeedana ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati baa leeyahay. Falowlaa ana kalimata alinsaani kaanat caamatan, inay caam tahay haddaysan jirteen, caamatan inay tahay caamadaasoo shaamilatan liladiina aamanuu wagayrihim, kuwa rumeeyey iyo kayr ma kulmisay haddaysan jirteen, lama xtiija ila istithnaai aladiina aamanuu, loomaba baahdeen. Alla muxuu sheegay hadda jaa rijaalun markaad tidhahdid iyo jaa qawmun haddaad tidhahdid, waxaa la yidhi annakiratu fii siyaaqi lihbaad oo dhan markaad ku dhawaaqdid baa la yidhi waxaa istitnaba loogu baahanaynin. Marka horeba maadaa wax dhamaystiray, marka horeba qayb ka mid ah maanaaba moodahayaba marka horeba inuu Zayd ku jira. Aniga yaa ii sheegay. Haddaad tuhama iga dareento waxaad tidhahdaa jaa rijaalun baa yimid wamaa kaana fiihim zaydun, istithna iska jir, inay caam tahay ba kutusinaya, caamana ma noqotee. Waa kaas wa micyaar lcumuum alistithnaa. Sababta iyo xikmadda arrintaas uu ku keenayaana waxa weeye istithnuhu shaygaas inuu caam noqdo waxa weeye midkaan aad soo reebtay iyo waxaa kaloo laga soo reebi karaa. Waxaa la yidhaha daabitkiisa waxaa la yidhaha istithna ikhraaju maa lawlaahu la dakhala fi lkalaami saabiq. Istithna waxaa la yidhaahdaa ism la soo saaro oo haddaan istithnahaasi jireen geli lahaa kalaamka saabiq ahaa. Daabitkiisaas waa muqadimo, hal muqadimo kale ku dar. Ikhraaju maa lawlaahu, istithna waad kusa jireen maagase la dakhala fi lkalaami saabiq. Midaasaad waxaad ku daraysaa waxaa ansaxahayana in ilaa baana ay soo reebto qof kasta inay soo reebto oo ismigaan ka soo reeba ansaxaya. Jaa alqawmu ilaa zaydan markaa tan ama jaa arijaalu ilaa zaydan, waxaa ansaxaya mid kasta inay kasoo reebto. Bas hadda caam bu ahaa. Marka mid kasta hadday kasoo reebi karto, haddaysan imaateen oo ku jiri lahaa, waxaan ogaanay wax kasta inay haysatay baan ba ogaan.